Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2025-ka. Oo barnaamijkeeni maalimo waa barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Masar oo la sheegay inaysan ku faraxsanayn cudurdaar fara badan oo ka yimi madaxda Carabta ee ka qaybgeli lahayd shirka madaxda ay ku baaqday Masar ee degdega ee Qaahiro ka dhacaya. Madax fara badan ayaa goysay, waana la kala dhuuntay kadib markii uu Trump la sheegay inuu ilgooniya ku eegayo sida ay wax u jiraan, iyo warbaahinta waxa ay ka qortay ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana ra-iisul wasaarihii ayuu halkaas u diray. Haddaba faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo sheegtay inay dishay sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah weerar dhanka cirka ah oo ay ka fulisay koonfurta Lubnaan. Mar kale ayaa la sheegayaa Israa'iil inay si cad u jebisay xabad joojintii ee kala dhexaysay Xisbullah. Haddaba Xisbullah iyaguna maxay ku jawaabi doonaan? Barnaamijka ayaynu idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa golaha wasiirada ee dagaalka ayaa kulan xasaasiya waxa ay ku leeyihiin magaalada Talaabiib, waxaana shirgudoominaya Netanyahu, waxayna ka arrinsanayaan sida laga yeelayo xaaladda isbedbedelaysa iyo sida ay u doonayaan in dagaal lagu laabto Gaza. Waxaana sidoo kale iscasilay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Israa'iil oo ah ninka saddexaad markii laga reebo abaanduulaha iyo abaanduule ku-xigeenka. Sababtu maxay tahay? Iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Wixii kaloo warar oo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa shirka madaxda maamulka Carabta ee uga soconaya wadanka Masar ee magaalada Qaahira. Saacadda Afrikada Bari markii ay tahay 8-da ilaa iyo 9-ka habeenimo ayaa waxaa la filayaa in lasoo saaro warmurtiyeed. Haddaba aan idintusoo warbixintii laga qoray jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa waxa ay leedahay maqnaashiyaha madax fara badan ma laga yaabaa inay dhibaato u keento wixii la doonayay in laga hadlo. Madax fara badan ayaa goysay oo laga sugayay shirka. Madaxda aan tegaynin oo ku dhawaaqday waxaa ka mid ah Sacuudiga. Dhaxal sugihiina waxa uu diray wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxaa la yidhi waxa uu hogaamin doonaa ergeyga Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgeli doona shirkaas. Muhiimadda shirkaas weyn Masaarida u qabatay waxa weeye waa in la raadiyaa dhaqaale dibidhibs loogu sameeyo reer Gaza iyagoo dhulkooda jooga oo la musaafurin. Wixii kaloo warbixin oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Golaha la yidhaahdo golaha wasiirada dagaalka Israa'iil ayaa shirla shirkooduna waxa ay kaga arrinsanayaan xaaladaha soo kordhay arrinta Gazana way ka hadlayaan, fariimahaas dabajooga ee ka imaanaya Xuutiyiintana way ka hadlayaan, arrinta Xisbullah inay saraakiil ka dileen waxa ka imaan karana way ka hadlayaan, Suuriya iyaguna howlgalla ay ka wadaan way ka hadlayaan. Shirkaas Netanyahu ayaa shirgudoominaya. Arrinta Gaza dagaalkeedana waxa ay leeyihiin waxaa la sugayaa ninka la leeyahay ergeyga Mareykanka oo maalmahan soo socda tegi doona Bariga Dhexe. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay leedahay 10 maalmood gudahood Israa'iil waxa ay rabtaa Gaza inay weerar ku qaado. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Waxaa sidoo kale soo kordhay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka saddexaad darajada ciidanka. Abaanduulaha iyo ku-xigeenkiisa keliya ayaa ka sarreeya. Sarkaalka saddexaad ayaa waxa uu yidhi waa iscasilay. Iscasilaadiisa waxay raacaysaa abaanduulihii hore ee bishan xilka wareejinaya ayay raacaysaa. Sababtana laba sababood ayaa loo fasirayaa. Midda koowaad, guuldaradii ciidanka Israa'iil soo gaartay 7-dii Oktoobar 2023, waa markii ay fashilantay oo Xisbullah ay gudaha gashay oo wax walba ka samaysatay. Waxaan leeyahay saraakiishu waxay arkaan fashil kale hadduu dagaalku sii socdo.
Inuu ciidankuna jab weyn uu soo gaari karo. Waxaan leeyahay ninkani wuxuu ahaa nin muhiim u ah marxaladda dagaalka iyo ciidanka. Abaanduulaha cusub ee hadda xilka la wareegay oo bedelay Xirsi Habeeli, kaasoo leh dagaalka guul badan ayaan ka keenayaa. Wixii warbixin kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay dishay sarkaal ka tirsanaa Xisbullah magaalo la yidhaahdo Suur oo ku taala koonfurta Lubnaan, isagoo gaarish saaran ayay dileen. Wararka qaar ayaa soo baxay inkastoo ninkaas la magacaabin. Waxaa leeyahay sarkaal sare oo ciidanka Ridwaan la yidhaahdo ka tirsan ee guutada kamaandooska ee Xisbullah. Waxaa leeyahay dilkiisa waxa uu si toosa u jebinayaa heshiiskii xabad joojinta ee ka dhexeeyay Xisbullah iyo Israa'iil. Xisbullaahi awal sidan oo kale ayaa dad looga dilay. Ilaa haddana wax jawaab oo kasoo baxay Xisbullaahi ma jiraan, laakiin waa la filayaa inay warbixin kasoo saaraan. Laakiin waxaa leeyahay waxaa dhici karta in Xisbullaahi argoosi samayso. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka le gale oo share gare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimaha fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.